Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Baryahan xanuun ayaan ku kala maqannahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Tiimka inta badan uu xanuunsan yahay, waxayna la qabaan ummadda muslimiinta ah ee xanuunsan badankood. Waxaana Ilaahay baryaynaa in Rabbiga uu dhammaantood caafiyo, annaganaan caafiyo. Walaalayaal, guddoomiyaha tiimka Jugta Culus baa xanuunsan, wariyaal badan baa xanuunsan, marka laakiin ummaddan la qabnaa. Haddii marka aan ismoogaano, sidaasaan ku kala maqannahay, ogsoonaada. Waxaa daruuri noqotay daqiiqadahan, ma arkayse, in aan idinla wadaagno arrimaha milatariga ah wixii u dambeeyey, sida ciwaanka aad ku aragtaanba. Walaalayaal, Dhuusamareeb, Galmudug State, askari ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland oo dhiig ku furmay ayaa laga soo qaaday. Magaalada Muqdishoa la keenay, meeshuu ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda idaacad laga sheegayo ama meediya laga baahinayo lama arko. Xudur, ciidamo laga soo qaaday oo iyaguna Maryland u dhashay, magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, waxaa inta diyaarado lagu daabulay la geeyey gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, iyada oo waddooyinka Maryland ay xirxiran yihiin. Maantay magaalada Buulaxaawo, gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, waxaa isku fara saaray ciidamo Maryland u dhashay iyo ciidamo beesha Farmaajo ah uu wato Cabdirashiid Janan, ninkii ayaan dhoweyd laga fakiyey ama la sii daayey sida cadaalad darrada ah, iyadoo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsiga cunsuriyad qabiil daraaddeed uu ugu jiro, oo dowladdan dowlad beeleedda Caabudwaaq ee xarakada Al-Shabaab madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weli macnihii Muqdisho ku haysato. Walaalayaal, ciidamada badanaa la geeyey Buulaxaawo 92% amaba 95 waxay ka soo jeedaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland ayay ka soo jeedaan, oo la doonayo in dabka lagu shubo. Ciyaarta laba dhulboob ah oo walaalo ah ay qaranka Soomaaliya calanka buluugga ay ku sameynayaan waa ciyaar la fahmi karo. Meel horta sheekada aan idin dhamaystire eh, ciidanka Buulaxaawo la geeyey ee Maryland u dhashay, hadalka ay dhibaay raalli ahaada, 95 macnihii tira ahaan marka la qiimeeyo ay Maryland u dhasheen, ayay maanta isku fara saareen kuwa beesha Farmaajo ee Buulaxaawo xoogga ku jooga dhulka Maryland. Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminayay ciidankaasi. Kuwa reer Farmaajo ayaa edab darnaa, daandaansi bay sameeyeen. Waxay bilaabeen inay dhahaan "Eelaay xun baa tihiin, maxaa tihiin, dhulkiinaan idinku gumaysanaynaa" iyo erayo lamid ah, sidiiba lagu yaqaanay isquuskooda iyo radadiilada iyo edabdarradii awal lagu aqoon jiray. Sidaa markay sameeyeen, iyaguna haddee kurayda Mayland kuray maantay farafudayd macnihii la faraaya maba ahanba. Xabadaa qoryaa lagu soo taagay, xabad baa lagu soo riday. Xabadda marka lagu soo riday, wiil baa laga dhaawacay oo Mayland macnihii u dhashay. Iyaguna afar bay kaga tuureen. Afar oo beesha Farmaajo ah ayay ku dileen Buulaxaawo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ciidamadii Mayland, ciidamada Mayland waa lagala diriiray dhanka saraakiisha, dhanka ma arkaysa saanadda, laakiin iyagu waa geesiyaal, nafta inay huraan baa ka go-an. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya haddii aan ka faalloonno, Puntland macnihii cabaadka ay cabaadayso Axmed Madoobe kiiskawaalka uu samaynayo iyo ciidamadan Buulaxaawo la dejiyey iyo Cabdijanan oo uu baxsaday la yidhi oo weliba waraysi dhiibay, macnihii dowladda saraakiil ka tirsan baan wada shaqaynaynay oo isoo macnihii igala shaqeeyay baxsashadeydii dhahay, waxaasoo dhan macnihii waa xaqiiqo waana been. Farmaajaa sii daayey odayaasha beesha Farmaajo macnihii a u tegay, waxay ku yidhaahdeen war annaga wiilkanaga maxaa loo haysan karaa, eelahay hadday xiran tahay maxaa naga galay. Horta Janan sidaasaa lagu sii daayey. Puntland ama Deni haddii uu yidhi dowladda ayaan ka soo horjeednaa, waa iska dheel siyaasadeed oo la idinku marin habaabinayo waay. Axmed Madoobe haddii uu yidhi macnihii Farmaaja duulaan igu soo ah ama Farmaaja ma arkayse aan la diriirsanahay ama waa aan diriirsannahay, taana waa been. Xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye, cajaladda gadaal u celi, Genaraal Morgan iyo Aadan Gabyow markay Kismaayo joogeen 91-kii oo Maxamed Siyaad Barre Afweyne isagana Baydhabo ilaayo Leega uu macnihii joogay ilaayo Belidoogle, Morgan wuxuu dhahayay, Aadan Gabyow wuxuu lahaa dagaalku waa dagaal H iyo D ah. U fiirso, Morganna wuxuu lahaa, caddayn bay leedahay, YouTube-kay ku jirtaa. Morganna wuxuu lahaa masagadii eelayda ayay ku nool yihiin iyo biyahooda bayna Xamar ku qabsan rabaan walaalaha reer Farmaajo iyo Afweyne, waa tii uu lahaa, annagana halkaanaan ka wadaynaa. Marka waxaan waa wax loo dhan yahay, haddana waxba isma bedelin oo Maxamed Siciid Xirsi Morgan kii Somaliland diyaaradaha ku duqeeyey oo gabadhii Siyaad Barqabay oo gurigiisana shirkal ofijaale ku yiil gatay, isaga iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre deris bay ahaayeen guryahooda oo hantida dowladda macnihii ka samaystay, maantay Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. U fiirso, Xoosh Jibriilaa fadhiya oo waxaa fadhiya ninka la yidhahdo Morgan baa fadhiya. War aawi Zakariyii dhahaa litaariikh beeniya wadaniyadii beenta la jili jiray aawe. Hadda wuxuu habeen hore soo qoray, xalay wuxuu soo qorayay Soomaaliya dowlad awood badan baan ka dhalinaynaa. Ma maqlaysaa? Aawo wadaniyadii shalay Etoobiya way joogtay oo macnihii uu lahaa dalka Etoobiyaan baa qabsaday. Etoobiya sidaasay u joogtay, haddana tan ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo oo Galmudug lagu baabi'inayo oo Baydhabo 18-kii 13-kii December 2018 ilaa iyo hadda lagu dilaayo oo madaxweyne Mukhtaar Robow loo adeegsaday muwaadin Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda ma arkaysa Hirshabeelle lagu cabsigelinayo Muqdishow, macnihii waa Etoobiyaan. Itoobiyaanka goormuu noqday marka reer Farmaajo? Goormeebaa Itoobiyaanka reer Caabudu Waaq macnihii ay noqdeen citizenship la siiyey? Waa su-aal. Okay, ra-iisul wasaarihii yuulka ahaa Cabdiweli waad aragteen waagii uu codka rabay afmaayu ku hadlay si codka uu helo. Markii kadibna waxaanu ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarad ku ahaa kuwo lo ah oo Muqdishan u dhalanay dhahaya oo iyaguna ma arkayse markay xoogeystaan kuwa dhulka Mayland iyo dadka Mayland keliya usoo xoogaysta, usoo faxaaxsada laaya, marka kalena ma arkayse macnihii asaagooda u hogta. Salaad Cali Jeelle uu ka mid yahay, Cali Jika uu ka mid yahay, dhuusa oo dhan, qashin oo dhan, Tarsan uu ka mid yahay, maanta way u hoganayaan. Cabdiwelina waad aragtay wuu uga baxay jaa in adeerkiisuu la safan yahay. Marka isku soo wada duub, war waxaanoo dhan waa brobagando. Dhulka loo socdaa waa dhulka Mayland. War maayow caqliga, war koonfurtoo dhan baa macnihi la dulminayaa, magaca dowladnimada lagu dhibaataynayaa. Laakiin Deni ama Puntland hooyada federaalkan nahay aabbaheed ma garanayne, hooyo aabba la-aan socotee, hooyada federaalkan nahay mar walba ku faanayo Puntland hadday ka run tahay, fiiri, mar walba waxay yidhaahdaan Jubbaland waa Puntlandta labaad. Daraad shir baa lagu qabanayay qurbaha, waxaa la dhahayay waxaa la midaynayaa macnihii Dowladaha reer boqortooyo, Puntland, Jubbaland, Gaarisaland, Jigjigaland, Gedoland, Cabudwaaqland, xaggee loo socdaa? Lo maata haddana waxay kusii dari rabaan Sool iyo Sanaagland. Marka sheekadan Siyaad Baraa soo karkarin jiray, Cabdullaahi Yuusuf oo macnihii shirkii lagu qabanayay Imbagati oo wax ka soo karkarinayay baa hadda Jubbalanta oo Bobland aan u naqaano macnihii Axmed Madoobe loogu dhiibay. Waxaan wax silsiladay ahaayeen, ilaa ay haddana way is og yihiin. War dadka Mayland waxaan u sheegaynaa, war marnaba yaan laydin gaadin. War kuwaan lo'da ah ee Galmudug ka soo jeeda, iyaguna majoritygooda Galmudug ah oo Shabeelladan hoose macnihii isbaarooyinka dhiganaya, marka kalena ma arkayse Farmaajo iyo markay kursiga saaran yihiin u hooganaya, waxaan idin leeyahay hadday xoogaystaan walaalana idinma ahan, dhulkiinni iyo dhiiggiinni ayay usoo xoogaystaan, bes iskama celin karaan asaagooda. Deni boodboodkiisii iyo Axmed Madoobe boodboodkooda inuu been yahay mar kale haddana aan ku tusaaleeyo. Magaalada Baydhabo Etoobiya xuduudda ay Doolow, xuduudda macnihii beenbeentaa la sameeyey Doolow, marka ay kasoo tallaabi maagto waxay u baahan tahay dhowr boqol oo kilomitr inay soo jarto oo jidad fara badan iyo hawd kayn badan inay soo goyso ayay u baahan tahay. Khatar fara badan bay kala kulantaa. Laakiin Baydhabo haddii macnihii Etoobiyaan loo adeegsaday oo xuduuddaa dheer laga soo geliyey, haddii Farmaajo iyo Puntland ay dhab tahay aysan is ogolayn, ilma adeerayaalow, waddadan Garoowe hal waddaa marta. Etoobiya marka aad ma arkaysa Puntland aad doonaysid, Goldogob taangigii ka galaa Garowuu taagan yahay. Garowe haddii hal taangi uu bartamaha magaalada uu istaago wax dhaqaaqi karaa male. Koonfurtaaba fiican oo waddooyin badan loo mari karaa magaalooyinka. Okay, Baydhaba markii Itoobiyaanka loo adeegsanayay, maalmo kadib waxaa doorasho laga galay Puntland. Baanbaan bay noo jileen, Cawad iyo kuwaasaa la diray. Waxaa la yidhi airboortka laga soo celiyey. Puntland awoodda ay leedahay oo Etoobiya ay isaga celin karto, oo macnihii haddii loo kaco dowladda federaalka Etoobiya wadata ay macnihii airboort kaga soo celin karta waa tee, haddii aanay jirin madax salaax hoose iyo qabyaalad ilmaadeernimo? Maya, lama doonayo marka in la burburiyo, lama doonayo ma arkayse in wax la yeeleeyo. Kow, haddana Jubbaland ama Bobland kuu soo hartay. Maalin cad bay doorasho qabsadeen. Waxaa la yidhi shan madaxweynaha Kismaayo joogta, ha ismana taabanayaan lagulaha. 2000 oo ciidamada Danabaa jooga magaalada Kismaayo oo dowladda federaal ka amar qaata. 2000 oo Danab afarta xaafadood ee Kismaayo, Calanley iyo Farjane iyo maxay ahayd iyo Shaqaalaha iyo xaafadii kale Afmadow may ahayd, afartaa xaafadood 2000 oo Danab oo dhex taagan hadday macnihii xabadi ay ka dhacdo, ma Kenyaatiyaa joogi kara? Ma Axmed Madoobaa meeshaasi ka nuxsan kara? Waa maya. Okay, si kale u dhig haddana, 2000 haddii macnihii Itoobiyaankii Baydhaba lagu baabi'iyey, Galmudugna hadda macnihii lagu baabi'inayo, loo diri lahaa oo macnihii Garbahaarey hadda ooda ka qaaday reer Farmaajo oo go'doonka ka saaray, haddii macnihii loo diri lahaa, ma Shabaabaa hor istaagi lahaa? Waa maya. Marka dadka Mayland waxaan u sheegaynaa, war ciyaartan ha ku dhumina, ciyaartan ciyaar ha ku luntaan ma ahan. Caqligiinu ha shaqeeyo. Dhulka loo soo socdo oo dig iyo dam loo leeyahay waa dhulkiini. Magaalada Muqdisho buug baa yaalla oo 1960kii maalintii kursiga ka hor la qoray, markii xisbiyada labay ahaayeen, maay iyo maxaabaa kuraasta loo qeybsan jiray, 120 iyo 120 bay ahaayeen kuraasta. Madaxweynihii ugu horreeyey nin Mayland uu ahaa. Xisbigii ugu horreeyey ee la dagaalamay gumaystaha nin Mayland uu ahaa, Cabduqaadir Saqaawudiin ayaa la yidhahdaa. Kan labaadna Cabdullaahi Begedi uu ahaa. Labadaba Maylanay ahaayeen. Xasbiya mayga keliya oo barax tiran bay ahayd, leegana maygaaba u badnaa. Fiiri, xisbi gooni ah maygaa lahaa, kan labaadna maygaa u badnaa, waxaana hogaaminayay labadaba may. Waa la kufsaday.
Xaggey ku dambeeyeen nimankan? Waxaa la yidhi haddii dowladnimada sidaan lagu gaaro waaba noo dhammaanaysaa. Dhulkaa lala tumay xisbiyadaasi. Laba xisbi baa laga ag dhisay oo Liberaal iyo Banaadir la yidhaahdo. 1956-kii Cumar Sheegow oo Maryland u dhashay markuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, dowladdii daakhiliga ahayd, ilaan madaxweyne guddoomiye baarlamaan baa ka ahaa Cabdullaahi Ciise, ilaa hadda Cabdullaahi Ciisena laguu sheegaa. 1960-kii Aadan Daar markuu kursiga qabsanayay ja wakti xasbiye la go-aamiyey in laga takhalusay ahayd. Natiijadana waxaa lagu soo afjaray Radio Muqdisho Ibraahim Boolisa laga qaadaa layidhi, mayga laga joojiyo. Maygaa lagu akrin jiray Radio Muqdisho. Laba raadiyaa ka dhisan Soomaaliya, waa Radio Goodirka oo Hargeysa ku yiil iyo Radio Muqdisho oo Muqdisho ku yiil. Af Soomaali, may iyo maxaabaa lagu akrin jiray, Talyaani iyo Carabi baa lagu akrin jiray. Markaasaa la joojiyey, maanta lama joojin. Okay, buug bay qoreen, waxay dhaheen annagu cadowtooyo kastaoo inoo dhexaysa dadkan boqortooyooyinka boqolaalka sano ahaa barwaaqadan iska leh, yah aan u heshiina mar walba si kastoo aan isu dilno. Wayna fuliyeen. Buug baa yaalla, Aadan Caddaa seexay nin maay ah haddii meesha uu soo istaago in macnihi loo midoobo. Okay, inuusan madaxweyne Soomaaliya ka noqon. Hadday madaxweyne ka noqdaan cadaalad baa imaanaysa, dhulkee la boobaya, yaa la xukumaya? Su-aal baa imaanaysa nimankan gaajo waa. Okay, Maxamed Siyaad Baraa yimaaday, Cabdirashiid Sharmarkaa ka horreeyey, Maxamed Siyaad Baraa yimaaday. Kulli fiiri, 91-dii magaalada Gaalkacyo oo hadda laba u kala baran oo Puntland iyo Galmudug u kala baran. Waxaan ognahay Cabdi Qaybdiid 30,000 oo ciidan uu ku dilay oo macnihi reer Puntland ah, beesha guud ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dilay. Iyagana 10,000 baa laga dilay reer Cabdi Qaybdiid, ilaa iyo Garoway ku shubeen. Dadkii sidaa isu dilay maanta waxay heshiis ku yihiin nin maayo haddii madaxweynean rabaa uu yidhaahdo inay u midoobaan, sida Mukhtaar Robow lagu sameeyey, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan lagu sameeyey, oo Sheekh Shariif intuu la heshiiyey uu ku yidhi warniyow madaxweynahaaga noqo, annaga xataa kuraastan hala kala bedelo, ra-iisul wasaare xataa aan qaadanno, war xidigaan keennay. Waa looga booday dadka mayga ah. Mar labaad Xasan Sheikh waa heshiisaa lala galay Shariif Xasan, 93 baa la keenay. Cali Khaliif waa markii koobaad, marka labaadna xidig. Xasan Sheikh uu uga booday, wuxuu siiyey reer Farmaajuu la saftay. Marka dadkan waa dad is og. Ninka dhulka Kismaayo dhiibay waa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ha, ninka macnihii Addis Ababa macnihii kusoo siiyey reer Farmaajo waa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Dadkan waa dad ku heshiiska ah mayga dhulkiisa inay boobaan, in adiga lagu baabi'iyo. Puntlandna Farmaajo kasoo horjeeda iyo Axmed war taangiga Itoobiyaanka loo adeegsan lahaa. Waxaasoo dhan waa been. Dadka mayga waxaan u sheegaynaa, war maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu ha kordho. Calankaas aad u jeedaan, gabadhan quruxda badan ee ay ku sawiran tahay oo ma arkayse macnihii Mayland u dhalatay, warkaas intaad qasataan, cashar aa ka dhigataan, taaliil aa ka dhigataan, carruurtiinni, waayeelkii iyo saqiirka, rag iyo dumarba kaasi wada cabba, kaasi wada xidha, kaasi u dhinta sida cunuga Somaliland u dhashay oo sideetameeyadii awooddii Soomaaliya lagu dilay. Maantay macnihii qadiyadda calankaasi quruxda badan ee Somaliland aan ahayn mid kale aanu ogeyn, saas oo kale waa inaad noqotaan. Haddaydna sidaa noqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdu marbay idin qori doontaa iyadoo odhanaysa, qalinkeedu odhanaya, waabay jiri jireen dad la dhihi jiray may. Ha, ma waa la idin dhihi doonaa oo deganaan jiray dhulalkan webiyada. Waxaa ila soo xiriiray niman reer Galmudugaa ila soo xiriiray oo odayaal leh, mar walbay ila soo xiriiri jireen anigaas anoo xanuunsan oo macnihii ugaasye leh. Wixiina dhex maray qaar waan duubay, qaarna way iga fakadeen. Intaanan makiinadda diyaarsan bay ila soo hadleen. Waxay igu yidhahdeen, war dadka maxaad isugu diraysaa? A adigu maba tiiday dheheen, ma arkaysa reer Farmaajaa tahay, annaga iyo may baad isku diraysaa. Dadkaasi waana isdilnaa, waana heshiinaa. Bal kuwa may ku hadlaayo oo isla iyaga ah ayaa la iigu dhiibay oo xataa i caayay, anuu kuma cayn karaan dhahay, subxaana. Marka nimankan dhan walbay idinkala dirirayaan, waa shayaadiin weeye, afkiinay garanayaan oo ma arkayse macnihii aday ku jilayaan, way ku soo sheeganayaan. Marka aad tabar leedahay macnihii intay hoos isu dhigaan bay ma arkayse macnihii guntahaaga goynayaan.
Mididooda hoosta ayay ka afaysan tahay. Dadka Mayland waxaan u sheegaynaa, war walaalayaalow, kanaa kan ah iyo kaasaa kaasa meel ma idinka soo saarayso. War ciidamadiinu xaabadaa lagu shubaaya, waa kuwaan hadda Bakool laga soo qaaday, Xamar laga soo dejiyey, Beled Xaawo la geystay. War dhulka macnihii la isku haystayaa iskale maayow. War qofka macnihii la adeegsanayo waa ayo? War sarkaalkaaga aaway? Aaway wasiirka gaashaandhigga aaway? Xajaar baa boodboodaya oo macnihii dhafoormoordi ah, waa kuwii isla Siyaad Bare ummadda cadaabi jiray oo kaalinta labaad ku jiray rajiimka oo ummadda xasuuqi jiray. Maantana waa isla tabtii oo gaboodfalle ka geystay Somaliland oo lacagaha isdabamarinta madowga samayn jiray. Xajaar taariikhdiis waa naqaanaa, lacagaha faalsaduu samayn jiray waagii dowladdii Afweyne oo doolarka ah ayuu samayn jiray. Marka dadka taariikhdooda fiiriya, kii bunka cunay yuulka Cabdiweli uu ka mid yahay baa macnihii markuu codka rabo afmaayo kugu hadlaya, ani jameecadii waxaan waliba ahaa jameecadii oo Baar Dheere ahaa oo kuleeyahy afmaayo qofkii ku hadlaba, war adigu ma calooshaa kaa soo dhacaysa? War dadka kala fiirsada, u fiirsada maayow. Maayow, maanta macnihii waxaad joogtaa maalin aad wax baran kartid, maalin dad macnihii taariikh runta kaaga sheegay oo runna noqotay oo aan la beenin karin la idiin soo bandhigay, waxbaa la idiin sheegay. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay magaalada Muqdisho hadda loo soo wadaa, wuu imaan doonaa Isniinta. Wuxuu yidhi waxaa la xareynayaa odayaasha malaaqyada, xildhibaanadayaa la dhisaaya, xildhibaano la dhisaaya. Maxaa intaasi loo haystay? Farmaaja mar hore macnihii liiskaasi la wareegay, cidda uu isagu rabo ayuu diyaarsaday. Malaaqyadana iyagoo guryahooda jooga ayaa lala soo hadlay, hebel noo qor, hebel noo qor, hebel noo qoraa la yidhi. Waxaanoo dhan waa indha sarcaad. Nimayow, nin jeclaysiga intaad iska daysaan, hogaamiyaha dalkan ninkaasi nacayb kale looma xirin. Madaxweyne Mukhtaar Robow waxaa loo xiray dadkan dhulkan la boobaayo iyo dadkan la dulminaayo, afaana lagu haystaa, siduu yidhi baa saxa aa loo haystaa, wax kale laguma haysta geesigaasi. Sidoo kale gabadhaasi quruxda badan waxaa laamigaasi loogu kufsanayo oo nax macnihi naxash ma taqaanaa laysu soo taabsanayo oo macnihii marka gobolladaasi Puntland ama Galmudug ama Caabudwaaq wiilka u dhashay uu koonfur soo aadayo uu dhahayo eelaydii quruxda badnayd baan fuulfuulaya, haa, bakaarahoodaan furan, hantidoodaan dhici, halkaasaan kusoo raaxaysan. Aniga waxaas inaad ka ficiltantaan baa loo baahan yahay. Annagana macnihii waan idinka dhalanay, laakiin sir kasta oo nimankan ay leeyihin waan idiin sheegnay. Waa dhibaatana lagu marsiiyey, dhaqaale diidnay, hanjabaad, wax walba waan la kulannay. Marka isku soo wada duub, maayow waa brobagando. Cabdiweli Gaas Deni ayaa dowlad ka soo horjeeda iyo waagii oo Cabdillaahi Yuusuf balaankan uu soo dhigayay in dhulkan Mayland Kismaayo la qaato oo Kenya la fadhiyey, madaxuu kuu salaaxayay adiga. Bare Hiiraalena wuxuu iska dhigayay nin macnihii difaacaya. War si kasta Bare Hiiraale iyo macnihii Indha Cadda hadda ka hor shuraaka noqday. Maxay shuraako ku noqdeen? Ma Caabud Waaqay shuraako ku noqdeen? Ma Gelinsooray shuraako ku noqdeen? Reer Farmaajo 1970-meeyadii Gelinsoor ceelka ku yaal iyagaa haystay, iyagaa u badnaayoo deganaa. Maxaa looga soo raray 91-dii? Somaliland Axmed Madoobe reerihiisaa la dejiyey, ha noolaatadii iyo dowladdii Siyaad Barre markii qaxootiyada lagu dejiyey. Hiiraan waa la dejiyey, oo waxaa la dejiyey Jawharaa la dejiyey, oo waxaa la dejiyey Muqdishaa la dejiyey. Bilo Rafle Guule hotelkiis waa taqaanaan, ma fahmaysaan? Intaasoo dhula maxay u joogi waayeen dowladdii markay dhacday? Adeer, dabada xabadda laga geliya, waxaa la yidhi qof walba gurigiisa aado. Laakiin meesha lagu soo meereysanayo mar walba macnihii waa dhulka Mayland. Marka macnihii boor isku qarintan iyo uuradan, war haddii Bare Hiiraale iyo Indha Cadde isbahaysiga dooxada Jubba markay samaynayeen, maxay macnihii Gelinsoor ay ugu shuraakoobi waayeen? Maxay Gelinsoor technicada ula aadi waayeen? Runaa fiican. Maxay Gelinsoor ula aadi waayeen? Maxay Caabudwaaq ula aadi waayeen? Maxay Jacar ula aadi waayeen? Jawle ula aadi waayeen? Maxaa Godin Laba iyo Mareer Gur loola aadi waayey? Maxaa Garowe iyo Boosaase loola aadi waayey, iyo Buuhodle iyo Badhan iyo dhul ma arkaysa Dubays? Waxaasoo dhan waa iska sheeko weeye. A madaxa ay xanuunaya.
Labadan beri waa qandhanaa, haddana weliba xoogaa aadaan u xanuunsanayaa, laakiin biidni illaahi baari, ma arkayse dhacdooyinkaasaan rabay siyaasadeedna inaan wax idinkaga sheegno. Xaqiiqada waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa cunug beel ka dhashay waay. Deni iyo isagu waa ilmaadeer, isma qoomaan. Waxay shuraako ku yihiin inay dhulka koonfureed ay xoog ku boobaan. Axmed Madoobe iyo ma arkayse Farmaajo lagu kala turjumi maayo. Cabdirashiid Janan Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo wada hadlay baa lagu soo daayay. Mukhtaar Robowna uu xiran yahay. Marka macnihii midida daabka laga haya doqonta waana ugu filan. Mid kuu soo wadaadeeyo oo macnihii shiiq waayo ku dhaha iyo mid ma arkayse macnihii maya Farmaajoan kasoo horjeedna isbahaysi aan galna ku dhaha iyo waxaasoo dhan adaa lagugu tumanayaa. Marka tii 91-dii iyo labadii haddaa wax ku qaadan weyday Madiinatulmowt, waxaa baabi'iyey reer Farmaajo iyo waxay ahaayeen iyo reer Puntland ay ahaayeen. Morgan sow reer Qardho maahan? Soo hooyadiisi aabihiis Qardho ma degana? Soo walaashiisi meeshaasoo kuma kariso oo lagu geerisheeyo gabadha dheer ee labalafoodkaa? War waxaas yaa laydin akrinin. Haddana Puntlandaa kasoo horjeeda lagu leeyahay Farmaajo, Morganana fadhiya Villa Soomaaliya, waa kii shalay Kismaayo joogay. Marka waxaasoo dhan waa iska sheeko, waa iska macnihii. Midda kale, iyagu xataa haddii ma arkayse macnihii adigu meel aad soo istaagtid, xataa marka dambe reer Galmudug xataa way kuusoo raacayaan. Tusaale, Cumar Jees ninka la yidhaahdo Salbalaarso lama socon, Cabdibilihii Casaa ninka watay oo markii dambe lagu qabtay magaalada Baydhabo markii RRA ay macnihii kasoo saarayso ma ahayn. Maxaa isu keenay Cumar Jees oo macnihii reer Jigjiga ah iyo reer Galmudug? Maxaa soo shuraakeeyey? Maxaa Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo Gedo iyo Bakool maxay ugu soo duuleen hadday isneceb yihiin? Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii dhurwaa uu xaakim noqdo, arigu xaq ma leh. Midda kale, Kenyaan la dagaalamaynaa, Kenya dal kusoo xadgudubtay, waxaas yaan lagu akrin. Kenya dalkay kusoo xadgudubtay, dhulkii Mayland baa lagu soo qalday. Laakiin su-aalaan isweydiino, maayow, Kenya iyo Etoobiya mideebaa dhib badan kuu geysatay? Marka runta loo hadlo, labadaba waa cadow, Soomaaliya iskama leh. Laakiin maxaa Kenya oo Kismaayo ku owdan lagugu mashquulinaya adoo jidadkaagu ay xidhan yihiin oo meel la mara aan lahayn? Midda kale, tiimkan beesha Caabuduwaaq ee madaxweynaha uu ka yahay xarakada Al-Shabaab ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladda xarakada Al-Shabaab ee beesha Caabuduwaaq ee Farmaajo, qaaqlayaashooda maxay kuu marin habaabinayaan? Maxaa macali ra-iisul wasaarahooda oo jiir jiif ah oo hadda Dayniile macnihii reer Jigjiga keenay iyo reer Puntland ku casuumay, ha oo macnihii nabadoonadan keenay kule marin habaabinta intaasi la eg, sidee buu kuugu akriyaa ama sidee kuugu akhriyaan ay ku dhahaan gedaa ciidamo laga dejinayaa qaranka Soomaaliya ee diyaarada inta lagu qaado Kenya lala dagaalamaya, xuduuddaa lasoo xaqiijinaya? Maxaa lagu leeyahy? Oo Etoobiya malaa'ig miya? Soomaali miya Etoobiya? Itoobiyada Baydhabo macnihii lagu haysto oo madaxweyne Mukhtaar Robow lagu soo shirqoolay oo ummadda macnihii ay ka nuuxsan laadahay, middaan hadda Cadaade iyo Dhuusamareeb macnihii lagu haayo oo Xamar lagu cabsigelinaayo, war Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dowlad Soomaaliyeed baa wadatee, sharcina kuma joogaane, sidee la idinkaga gadaa? Marka Kenya la dagaalama, see laydin Kenyaan la dagaalamaynaa wadaniyada xoogagood. Midda kale, goormay wadani noqdeen? Waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo reerihiisa oo dhan waxay lahaayeen Etoobiya ma arkaysa laga degaya dalkii Etoobiyuu soo geliyay Sheekh Shariif. Waa kaa anuu Sheekh Shariif uma heelinayo, isku cadow waayo, macni waa isku kaymid marka runta loo hadlo, laakiin cadaaladdaa i faraysa warbaahinta SMC iyo jugta culus haddaan nahay. Su-aal marka, nimankii shalay Canada, America, Australia, shanta qaaradood meel laga istaaga la waayey oo ra-iisul wasaarihii yuulka Cabdiweli uu ku jiray oo macnihii 24-ka saacadood Farmaajahan uu ugu horreeya uu nala soo xiriiri jiray Uuna dhihi jiray warbaahinta Arlaadi maa tihiin? Haa walaalayaalow, hal qodob oo aan dowladda Xasan Sheekh ku mucaarado hala isiiyo iyo ii saara website-ka na dhihi jiray. Habeen iyo maalin macnihii dowladda xilkeeda ma gudanayso, dowlad toosan maahan, dalkiyaa lagu xadgudbay, xuduudiyaa dayacan, Etoobiyay wadataa, waxaasuu dhihi jiray ay dhihi jireen. Maantay dhammaantood waddaniyin waay. Haddii aad runta sheegto qarandumis baa tahay. Ilaahay ka cabsana way ka soo horraysaa. War haddii runta aad sheegtid, war Etoobiya wadataan beesha Caabudu Waaqay haddaad tirahdid, dowladda xarakada Al-Shabaab ee Villa Soomaaliya ee beesha Caabudu Waaqay Etoobiya wadataan, qabyaalad baa tihiin haddaad tirahdid, Ilaahay ka cabso, qarandumis baa tahay, sujuudaa kaa muuqata, Ilaahay ka cabso. Nashuusho ama naashuusho waxaa la yidhi intay ku nabtay nebiga kaaga horraysaa. Injirey iyo gaala intay soo kaxaysteen dad Soomaaliyeed ay ku dilaan ayay waxay ku leeyihiin Ilaahay ka cabso. Kullina wabiin waay, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, kuma salliyaan. Shanta qaaradood bay isaga yimaadeen dhammaantood. Nakruma ugu dambaysay oo kastuumihii Farmaajo, macnihii marka dabada booyadda cirbadda la eg dabada lagaga mudo Farmaajo, ilan habeen kasta macnihii booyad baa lagu mudaa, si kale kuma noolo, oo cirbad faleeb baa lagu mudaa, mambaraanaha laga siiyaa, juq marka lagu siiya dhiigga fay kasoo yidhaahda, zaquum oo kale uraa Nakruma dhaqda. Hadda ma fahmaysaa? Qaraxyada Villa Soomaaliya, guryaha la qarxiyadaas macnihii mushaarka loogu soo dhiibaa, xajkaana aaday tiri, waa wadani dhammaan. Ra-iisul Wasaare Khayre ilma adeertiisina kulli wadaniyiin waa iyagana hadda. Mid qabshaxsada ay dhahaan marka laga yimaado, inta kale wadaniyiin waay. Mid baan Sweden annagoo u socnaa markab isku aragnay. Maxaa tihiin wariyaal maa tihiin? Haa. Dowladda ma kasoo horjeedaan u yidhi mise waa taageersantihiin? Waa kasoo horjeedna ayaan dhahnay, dowlad ma taale, qabiil baa yaalla. Markaasaa wuxu yidhi ma dembi waay, gaalnimo waay. Ha, dowladdan dowladihii hore way ka fiican tahay, dowladihii hore Etoobiya ay adeegsan jireen, ismaba ogaba, dowladihii hore Etoobiya ay adeegsan jireen kulaha, laakiin dowladdan Etoobiya macnihi ma adeegsato, dowlad fiican weeye. Ha, khayruu ku jufo ahayuu yidhi markii dambe. Dhammaantood wadaniyin waay. Xaad baa kuu soo haray. Xaad waagii oo Shabaab dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed bambada dadka ma arkayse ilmaha u dhiibuu ahaa, oo macnihii u geliya boorsooyinka iyo dambiisha masaakiinta oo ku qarxiyu ah, Shabaab uu ahaa. Ma fahmaysaa? Dowladdii Sheekh Shariif bambuu ku ridi jiray. U fiirso. Kadib hadda Xaad ma aragteen, mar wuxuu ku qaraaban jiray odayaasha beelaha reer hebel, beesha guud ee hebel, xaqeenaa maqan, na aawe odayaashii beesha reer hebel aawe. Kayruu la duuban yahay, beeshiisuu la duuban yahay. Galmudug uu hambalyeynayo, wuxuu leeyahay laga joogo, yaan la khashkhashaadin, sida ay dowladda rabto hala yeelo. Marka waxaan sheegaynaa, war waxaan dowladda ma ahan dadka Mayland, waxaan sheegaynaa wardani iyo Puntland naqnaqdooda iyo nuuqnuuqdooda iyo Axmed Madoobaa la geli waaye iyo dowladday kasoo horjeedaan iyo sheekooyinkaasi iyo Farmaajo, waxaas yaan lagugu marin habaabin. Warniyow, aayadaada qaado, ceeb maahan. Hawl baa ku hor taalla. Hawsha adiga ku hor taalla waxaa weeye Shabaab inaad iska soo saadho dhulkan, aad u dad noqotid. War gabadh iyo wiilba gacmaha inaad isqabsataan sidii Eritriyaanka oo kale, inaad kaba bambiiro xirataan, rag iyo dumarba askar aad noqotaan, cambuuladiina aad karsataan, oo ma arkaysa macnihii aseendooyinkan nimankan tuugada ah reer Galmudug aad ka soo sifaysaan, kadibna aad u ruqaansataan Gado, aad soo muslimisaan kuwa qaxootiga aad ku keenteen. Tuuggaasi Kenyaatiga wata, Kenya hadday dhaqaaqdo macnihii in isagana uu raaco, sidii aa uga shaqayn lahaydeen falankeeda gala. Ilaahayna ha idin fahamsiiye xaqiiqada. Laakiin runta waxay tahay, wallahi taariikhda waxay idin dhihi doontaa way jiri jireen, waxaan kaloo dhan waa beenguur. Haddii caqli macnihii jiro, xaqiiqada marka la idiin sheegana aad ku camalfalaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, bahashu waa 91-dii oo kasii daran waay, shaxda degsan 91-dii oo 10 jibaaran waay. Xisaabta ma arkin oo adiga trigonometry xisaab la yidhahdaa jirta, Pythagoras, Way laba jibaaran tahay, way shan jibaaran tahay, way 10 jibaaran tahay, way macnihii saas waaye. Marka Allah caafiya inta xanuunsan, guddoonka tiimka Jugta Culus iyo dhammaan inta muslimiinta ah. Intaasaan idinla wadaagaynay. Ciidamadii Myland ee Buulaxaawo laga dejiyey iyo reer Cabdirashiid Janan, reer Farmaajo way isfara saareen, afar bay ka dileen, iyagana midaa laga dhaawacay kuwa Myland. Okay, marka insha Allahu tacaala haddii aan soo caafimaadana hawsha waan wadi doonaa, laakiin dadka Myland waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, macnihii Deni wuxuu yidhi awoodda waxay u wareegtuu yidhi social mediaha, marin habaabin iyo isdifaacidba. Marka dadka Myland waxaan u sheegaynaa, war walaalayaalow, caajisoolayaal ha noqonina. Algeria 100 sanaa la haystay, Faransiis uu haystay, 100 sano oo kamila lala dirirayay. Dirirtaasi dadkii bilaabay qaarkood macnihii horay ka dhinteen, caruurtii ay sii dhaleen ayaa macnihii gobonnimada dugsaday. Waxaan sheegaynaa, war sanad iyo bilooyin ayaad halgankan ku jirtaan sida runta ah, kambeynkii madaxweyne Mukhtaar Robow marka laga soo bilaabo. Maba ahanba inaa caajistaan. ONLF buraashadooda iyagoo wata, Etoobiya oo weligeed aan la gumaysan iyagoo la diriraayo, meel walba lagu dilaayo, Soomaaliya intay qabtaan maamulada ay u dhiibayaan Etoobiya, xabsiyadaa ogeydeen dhulka hoosteed, adduunyada oo dhan macnihii meel ay iska dhiibaanba lasoo tarxiili jiray. Maanta waad aragteen dalkii oo dhan noo caalanka ONLF uu noqday. Waxaan ula jeedaa mayga waxaa loo baahan yahay, waxaa lagu eedeeyaa adkaysi ma leh, waa dad xoog badan, laakiin waxaa lagu eedeeyaa mana gacan furna, waxna isuma quuraan, sidoo kalena ma arkayse kala dambayn ma leh. Inta lagu dilayba waa intaas iyo inaysan adkaysi lahayn. Laakiin arrinkaasi been inuu noqdaan u baahan nahay, walaalayaal. Lifeyada waxaa loo baahan yahay inaad soo gashaan. Qabiil ka durka, meel idinma geynayo. Waad aragtaan sida la idin haysto. Qabiil intaad ka durugtaan lifeyada soo gala, wiilal iyo gabdhaba. Macnihii ha nagu fiirsanina keligeenna, dagaalkan waa lagu wada jiraa. Macnihii hadhihina Jugta Culus iyo Southern Media keliya ayaa hadlaysa. Maya, idinku ma tihiin daawadayaal, dhulka wada la wada leeyahay, halgankana waa lagu wada jiraa. Soo gala lifeyada, soo gala, soo gala. Markaa soo gashaan ha u nacamlaynina labadan beelood ee kursiga isku badbedelaysa. Egaal iska inkira. War annaga maxaa noo dan ah? War dhulkeenna sideen u dhacsan karnaa? Ha dameer dhawaaqay iyo ey dhuusay, dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo adiga macnihii riwaayad kuu jilaaya maahan inaad macnihii dabada aad kaga faysha maahan. Maxaa kaa galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa kaa galay Deni? Maxaa kaa galay Axmed Madoobe? Maxaa kaa galay Farmaajo? War kulligood maay ma ahan, adiga in lagu dilaana way ku farxayaan. Ma aragtay baarlamaanka hadda mayla madaxweyne Mukhtaar Robow iyo qadiyadda maay qof uga hadlaya ma aragtay? Ma jirto. Marka gurigaaga adaa dhisanayo. Waxaan leeyahay dagaalka waa uu daba dheeraan doonaa, aakhirkana waa guulaysan doontaan dadka Mayland. Macnihii saansaan fiican baa jirta, inkastoo xaaladda idinku xun tahay aan ognahay, laakiin Ilaahay lagama quusto raxmaddiisii. Waxaad tidhaahdaan watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiil dhaha. Ilaahayga caalamiinta abuuray ayaa macnihi nagu filan dhaha. Kadibna kalsooni iyo calool furnaan iyo wadajir qadiyadan ha loo wajaho haddii caqli uu jiro waayo. Insha Allahu tacaalaa garbahana ha la isqabsado biidni Illaahi baari. Saasaa noo ballana. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, weli waan xanuunsanaya anigu. Guddoomiyaha Jugta Culus daraad uu soo kacay, isagana muddu u xanuunsanaa. Maaxiye Cabdinuur waxaa looga baahan yahay isaguna mar walba inuu soo galo, wariyaasha iyo shacabka inay mar walba ay soo galaan, wiilal iyo gabdho. Hawshaan marka waa meeshii ugu kululayd, horey loo dhaqaajiyo. Marka maalmahan haddaan anigii lacala isweyno waa xanuunsanayo, ogaada, biidni Illaahi baari. Maantaaba saasoo hadli karaa, baryahan waan jiifayba. Idama leh Janatulfirdowsa Firdowsa.